Shirka wadatashiga madaxda qaranka iyo mas'uuliyiintii hore ee dalka oo maanta gala maalintiisii labaad ayaa goordhow halkan ka furmay, waxaana guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka maanta waxaa ku soo biiray mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha fulinta iyo sharci dejinta, gaar ahaana guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Kulanka sidoo kale maanta waxaa ka qayb gelaya mas'uuliyiintii hore oo uga qayb gashay shalay ee kale ahaa guddoomiyaashii hore ee golaha shacabka soo maray, qaar ka mid ah ra'iisul wasaarayaashii dalka soo maray iyo mas'uuliyiin kale oo qayb ka ahaa mas'uuliyiintii u tartamay xilka madaxweynenimo ee dalka doorashadii sannado ka hor ka dhacday caasimadda dalka ee Muqdisho. Mas'uuliyiinta halkan kulanka kula maanta waxa ay si gaara diiradda u saarayaan ajendayaasha muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha la xiriira wax ka beddelka iyo dib u eegista dastuurka, iyo sidoo kale sidii madaxda heer federaal, heer dowlad goboleed iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda dalka ay si wadar ogol ah tallaabo ugu qaadi lahaayeen arrimaha mudnaanta u leh dowlad dhiska oo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka iyo sidoo kale dimuqraadiyiinta dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas'uuliyiinta la wadaagaya mudnaanta ay arrintani u leedahay dowlad dhiska Soomaaliya oo maraysa meerto aad muhiim ugu ah marka la eego muddo badan oo lagu soo jiray in markaasi go'aano masiiri ah laga gaaro arrimahan weli laysla hor fadhiyo ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka iyo dimuqraadiyiinta dalka. Shirka qorshuhu waxa uu ahaa in maanta uu soo gabagabooba, waxaa suurtagal ah in maalmo dheeriya loo baahdo si mas'uuliyiinta ay u helaan waqti ku fulan oo ay go'aano wax ku ool ah ugu soo biiriyaan geediga lagu dhisayo dowladnimada cusub ee Soomaaliya. Waxaa la filayaa in gabagabada kulankan uu soo baxo war murtiyeed rasmi ah oo ay madaxdu ku caddaynayaan qodobada ay isla meel dhigeen iyo talooyinka ay soo jeedinayaan mas'uuliyiintii hore dalka xilalka uga soo qabtay ee halkan kulanka kula leh madaxda qaranka. Tani waxa ay qayb ka tahay qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ee xaqiijinta higsiga Soomaaliya heshiis ah. Si taasi looga miro dhaliya ayuuna madaxweynaha jamhuuriyaddu kulankan isugu yeeray mas'uuliyiinta ka qaybgelaysa. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, hoteelka Dakaale, magaalada Muqdisho.